Dhulbeereedka ku wareegsan degmada Xudur ee gobolka Bakool inta badan waxaa lagu beeraa dalagyada kala ah masako, galey iyo digir, waana soo jireen qarniyaal ka hor la beeran jiray. Waxaa hoos u dhacay wax soo saarka beeraha oo sababay abaaro soo noqnoqday, cudurro cidda weyse lahayn oo dalagyada aafeeyey, iyo beeralayda oo aan fahamsanayn in dalaqyo kale loogu faa'iidaysan karo beeraha.
Ma aaminsani ana sida dadka kale aaminsiino misgeeda shileeda beerta laka fiiriyo loosa laka abuuro kor sasanga hata beertan sasanga ku goti, galeya ku goti, qaraan iyo marka oska haayen dalagaasi wal iska kor abuuri. Marba haddii biyoon fadheedan wal kasta waleeda ka abuurata kuwalba kasjeeleen bahe wal is cariiriyaw ma.
Aadan Axmed Maxamuud waxa uu ka mid yahay beeralayda degmada Xudur. Waxaa isbeddel ku sameeyey dalagyada uu beerto, suuq fiicanna ka helay. Aadan xilligan beertiisa waxaa ka soo go'ay midhaha qaraha oo inta badan laga keeni jiray gobolka Hiiraan. Aadan wuxuu aaminsan yahay in wax walba laga soo saari karo beeraha oo cid kale aan gacanta loo hoorsan, waxaana baaq u diray barakacayaasha inaysan wakhtiga isaga lumin raadinta kaar, balse dhulkooda ay tacbadaan.
Run ahaantii awal magaaladan malka gordaana qaraanga isticmaalshii habad lama sid hoob ada jeeti langadaya saasan gordaay ma lahayn, laakiin saniyaan dadka iyada aan baradeen qaraaga. Run ahaantii ama kuleelahaato mase qaboobahaato dawooyin ba langadade dadka oo bukaanka ee naftiyaba inta badan dhaqaatiirtan qoraayan. Marka suuqa hooba la geliyey eedii eeda langadade, maasha Allah. Ini ada bani aadan galantiisle wal kusugdama ini ada wal abuurato wal kasbato lan baahanyi. Haddii ada hay'ada wal ku sugay laytara beertina ada qabta, deegaankiina ada deganta koytan hayn barakac oo kale in adan hayna barakac iska weel sidii dan barakac oo kale iska weel, waana deegaan ada eta deegaankii kan ku faa'iidaysan beertii dhulkii ada isla haysata. Run ahaantii dhibsha walata walku faylay ini macnihii kaarko hay'ad jeenti mase wal hay'ad jeenti lay la fiiri meerfaday dadka oo buushashka magaalada baalaja ka dhisaday barakacayna guraayo deegaankii lay rooga habaarkaas iska sheegaw lang beeran qabna mala raxweyn kulli jeeba beera qabtay lang wel beertiis ku faa'iidaysado wallahan saaro korni walan abuuro korni mala aaminsanaan.
Beeralayda degmada Xudur ayaa baaq u diray wasaaradda beeraha inay gacan ka siiso qalabka dawada iyo abuurka si ay ugu dhiiradaan tacbashada beeraha.
Runtii wasaaradda beeraha shaqadii iidan gaabidi, dhinaca dowladdana ku gaabidi, shakhsiyaadka inta wakiilkan ana ku gaabiyan. Run ahaantii aan hata ma aragna wasaaradda beera ku dareerayo micnihii ama beer booqdaw sida cudurrada oo kale ini qaadan la faday koobi iyo macnihii ini sheengana la faday sun beero la buufiyo. Sanadkan beero iyada aan jiriden may la faday ini haamanka beero la buufiya ini oo dhiiban la faday ini qalabkii beero la shaqeeyay wasaaradda sheento la faday, beeraleyda la taakuleeyo, abuurka la siiyo, sunta la siiyo, haamo beero la sumeeyo la siiyo, qaabkaasi la wacyigeliyo, qaabkaasi dadka la baraarujiyo beero ini dalag ha ku saaradaano wala ku beeradaano beero ka kahaano ku abuurdan.
Xarunta wasaaradda beeraha degmada Xudur waa ay burbursan tahay, dayactir ma helin. Haddii wasaaradda ay tayayso beeralayda, waxaa tacbashada beeraha dib ugu soo laaban lahaa kumanaan kun oo hadda barakac ku ah kaamam ku yaala gudaha dalka. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.